Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa magaalada Hargeysa, ciidamada booliska ee weliba dharcadda ayaa gacanta ku dhigay rag hubaysan, kuwaas oo ku hubaysan baastoolado, weliba kuwaas oo doonaya in ay fuliyaan mishinno ka dhan ah muwaadiniin ka soo jeeda reer SSC, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Bal muuqaalkan kale ee naxdintalana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa beesha Madhibaan Harti ayaa iyaguna ciidamadii u badnaa ama gacantii labaad ee ciidamada iyaguna keenay furimaha hore ee cadowga ama furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Guumeys, iyagoona ballan qaaday in ay diyaar u yihiin iyaguna weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono Adna Aadan oo markii u horreysay iyaduna qirtay jabkii xumaa ee lama filaanka ahaa ee soo gaadhay maamulkii ay matalasay iyada oo weliba sheegtay in ay ka hadhsan weyday jabka xanuunkiisa. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeennan, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba, haddii aan ku horeeyo booliska dharcadka ah ee maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa gacanta kusoo dhigay qayb ka mid ah niman ay ku raad joogeen, kuwaas oo ku hubaysan baastoolado, iyaga oo doonaya in ay fuliyaan mission. Bal marka koowaad muuqaalka aynu daawan.
هدي اللي قالوا. Kaxeeniyo ma garanayo. Waa katiinad, waa katiinad, katiinad waa.
Hargeysa waxaa caadi ka noqday beegsiga la beegsanaya muwaadiniinta ka soo jeeda reer SSC, kuwaas oo weligoodba deganaa magaalada Hargeysa. Hase ahaatee muuqaalkan aad daawateen waa qayb ka mid ah rag hubaysnaa oo baastolada weliba ku hubaysnaa, kuwaas oo ay boolisku ay ku raad joogeen. Ugu dambeyn qayb ka mid ah ayay gacanta ku dhigeen boolisku. Tan iyo horaantii bishii hore waxaa si toos ah loo beegsanayay shacabka ama muwaadiniinta ka soo jeeda reer SSC, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyaga oo waxyeelo kala duwan loo geystay, halka qaarkoodna lagaba dhameeyey oo aakhiro loo diray. Hase ahaatee halka dhinaca kalena Ay qoysas fara badan ay iyaguna ay isaga huleelayaan dhammaan gobollada waaweyn ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddii aynu kaga gudubna halkaas arrintaas ku saabsan magaalada Hargeysa ee beegsiga gaarka ah, aynu u soo gudubno beesha Madhibaan Harti ayaa iyaguna ciidankii u badnaa waxay keeneen furimaha hore ama jiidaha hore ee cadowga ee magaalada Guumeys. Bal muuqaalkoodana aynu daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan sharafta badan. Waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa annagoo isku dhan oo ah ciidanka beesha Madhibaan ee Khaatumo SSC, annaga oo joogna furinta hore.
Runtii ciidamadan ma aha markii u horreysay oo ay beeshaasi ay keento ciidamo. Waxaynu ka warhaynaa sida ay iyaguna uga qayb qaateen dagaaladii lasoo dhaafay, haba u dambeeye dagaalkii qadhaadhaa ee 25-ka bishii aynu soo dhaafnay, sida mug weyn leh ay iyaguna uga qayb qaataan. Hase ahaatee haddana waa ciidan kale oo ay keeneen oo ay doonayaan in ay dhulka SSC ay ku difaacaan, weliba weerarkan maalmaha soo socdo ay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay soo maleegayaan, ay doonayaan in ay iyaguna u babacdhigaan oo ay ka difaacaan. Muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay waa muuqaal cajiiba. In badan ayay madaxda maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay jabkooda qarsanayeen. Bal waatan maamadoodii u weyneed Adna Aadan oo ka warramasa jabkii soo gaadhay ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland.
Waxaan aada iyo aada uga tiiraanyeysnahay dhibaatooyinka ka dhacay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay ka dhacayay Laascaanood, dhibaatooyinkaa geystay dhimasho, dhaawac, barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Qayb wanaagsan oo qurux badan ayaa madaxda Somaliland Dhulbahante ama deegaankaa Sool loogu talin jir la geyn jiray. Talada lagu geynayana in badan ayaa madaxda halkani ay ka soo jeedaa gobolka Sool. Dee gobolka Sool waa gobol Somaliland, waa gobol la jecel yahay, waa gobol ka mida dalkan oo weligiiba ahaa oo weligiiba talada iyo maxaan ku taawilada waddankanba qayb weyn ku lahaa.
Maleeshiyaadku ilaa iyo hadda waxay aamini la'yihiin wixii ku dhacay 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee weliba kaga dhacay Gooja Cadde, halka qaybna ayba iska dhaadhiciyeenba wuxuu branki ayay ahayd. Haddii ay madax tahay iyo haddii ay baarlamaan tahay iyo haddii ay shacabkoodaba ay yihiinba, ilaa iyo hadda way ka daadegi la'dahay. 400 oo maxbuus oo ciidankii 32-ka sano lasoo tababarayay ayaa gacanta lagu hayaa. In ka badan 300 oo meyd ayaa dhimatay. In ka badan 150 tignika ah ayaa gacanta lagu hayaa. Ilaa iyo hadda way u qaadan la'yihiin, waana sababta keentay inay haddana ay soo wadaan abaabul kale oo xooggan, bal in ay wuxuun ay ku soo dhacsadaan. Haddii ay maxaabiistii ay ku badbaadsan karaan ama tignikadii laga qaatay ay wax ku soo furan karaan ama saldhigyadii laga soo kiciyey ay baldib ugu laaban karaan. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa ay dhammaadka ama aad nala dhammaysatayba, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.